Maamulka gobolka Togdheerka degmada Burco ayaa u kala diray deegaanada gobolka Togdheer ee abaartu saamaysay booyado biyo ah, kuwaasi oo guddida abaaraha heer qaran soo gaadhsiiyeen gobolka. Deeqdaasi biyaha ah ayaa dhammay 300 oo booyadood, iyadoona saaka la kala diray 100kii booyadood ee ugu horreeyey, kuwaasi oo dadka abaartu saamaysay ee gobolka loogu talagalay. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage, maayirka degmada Burco Mustafa Maxamed Muuse Calas, isku duwaha hay-adda NADFOR ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ka hadlay goobta lagu kala dirayay gurmadkan ballaaran ee loo fidinayay bulshada abaartu saamaysay ee gobolkani Togdheer.
Saaka halkan waxaanu bilaabaynaa biyodhaamiskii gurmadkii gargaarka biyaha. Gurmadka taakulada u horreysay waxaana soo gaarsiiyey guddida abaaraha uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee mudane madaxweyne. 100kii tuulo u horreeyey waanu u qaybinaynaa 3dii boqolood ee booyadood ee gobolka Togdheer loo qoondeeyey. Waxaanu leenahay dadweynaha iyo shacabka Togdheer, aynu inagu isu tashanno. Gargaarka xukuumadda qaybtii u horreysay wuuna soo gaadhay, innaguna waxaynu doonaynaa inaynu iskaashanno oo aynu dadkeenna gurmanno sidaynu wax u wada qabno. Waxaan kaloo aan halkan ku ballaminaya haydharka tuulooyinka inay biyaha si cadaalad leh u qaybiyaan oo weliba ay u kala sameeyaan tixgelinteeda. Marka hore waa inay ilaaliyaan xanaanooyinka, marka labaadna waa inay ilaaliyaan iskuullada, marka saddexaadna waa inay ilaaliyaan saldhigyada bilayska, marka afraadna waa inay dadweynaha deegaanka intay ka gaadho ay u qaybiyaan. Waxa weeye meelaha babliga ah inta badan dayac bay la kulmaan, laakiin waxaa ka mas-uula haydharka tuulooyinka, waana ka soo jawaab celinaysaan tuulo weliba hayrkeedu biyaha markuu guddoomo. Guddida iskaashatooyinka gaadiidkana waxaan leeyahay gaadhi waliba xil gaara ha iska saaro wakhtiga uu biyaha qaadayo iyo wakhtiguu gaadhsiinayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay qurbajoogta iyo qolqoljoogtaba dadkeenna tabaalaysan ee abaaruhu saameeyeen waa inaynu gurmadkaa kala qayb gallaa, waana inoo dahfuran yahay biyo dhaamiskiina sidaasuu gobolka kaga bilaabmay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba, raxmad khayr qabta. Waxaa la wada ogyahay in guddida abaaruhu ay baryahanba shaqaynaysay. Sidoo kale waxaa la wada ogyahay gobolkii xoolaha ee Togdheer inay abaartaa ay si adag runtii u soo wajahday. Deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo kuwa ku hareeraysan xooluhu inooga iman jireen, maadaama sayladda ugu weyn ay halkan ahayd, ay abaartaasi saamaysay. Maanta halkan waxaan u taagannahay inaan horumadii koowaad oo biyo afcaba aan u kala diro deegaano kala duwan kuwii ugu liitay ee baahida biyuhu runtii ay ugu darnayd. 300 booyadood baana soo gaadhay, 300 booyadood baanu kala diraynaa maanta. Ilaahay marka hore waxaan ka baryaynaa in Ilaahay raxmaddiisa, gacmihiisa raxmad khayr qabta oo badbaado u noqoto dad iyo dunyaba in Ilaahay inoo shubo. Marka labaad waxaanu adkaynaynaa oo la hadlaynaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay qof waloo qurbajooga iyo qof waloo qolqoljooga, waxa ugu wanaagsan ee sadaqo loola baxa waxaa ka mid a biyaha. Maantana waa maalinteedii, ogaada, u diyaargarooba. Qof walaba qoyskaagii joogay miyiga, qof walaba qoyskii jilicsanaad meelkoogeyd iyo qof walaba sadaqadaa maanta biyaha ku baxaysa inaad ku diyaargarowdo ood la baxdo ayaanu doonaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay gacmihiisa lagu dhargaayay, in Ilaahay naga soo furto biyadhaanka.
Oo tuulooyinka ay biyadahaasi ku soo beegmaan, sidaa u kala baahi badan tihiin isugu cadaalad sameeya ama u kala liidataan.
Gobolka Togdheer, magaalada madaxiisa Burco, ka kala dirayna booyadihii guddiga abaaraha heer qaran ay soo bixisay. Waxaan u kala dirnay degmooyinkii iyo tuulooyinkii loogu talagalay. Markaa degmo kastaaba amba tuulo kastaaba wixii ay qoonto yeelatay ayaa insha Allah maanta u diraynaa. 30 ka horreeyay booyadood maanta.
Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu biyodhaanka naga soo furto. Ilaahay unbaa ummadda biyaha gaadhsiin karaya. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, inay kala soo qayb qaataan biyodhaanka dadkooda, oo waa wakhtigii la isku baxsan jiray ee la iscaawin jiray. Xoolihii iyo dadkiiba waa haraadan yihiin.
Insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa inaanu si hufan oo qurux badan aanu u geyno, sidii berigii hore aanu ugu shaqayn jirnay dadkayaga iyo dowladda ula shaqayn jirnay, inaanu imikana abaarta ka qayb qaadanno, una shaqayno insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Maantana waxaana lagu wareejiyey 100kii booyadood oo horreeyey, waanu kala diraynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.